Xilliga tan caawa wixii ka dambeeya si rasmi ah ayaa loo daahfuray in dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ay ka howlgali karaan gawaarida xamuulka ah, maadaama maalintii keliya ay shaqayn jireen. Tan waxaa lagu nisbeeyey inay tahay in laga gudbay daruufihii amni darro ee dalka ka jiray, balse hadda in habeenkii ay dekadda shaqayso ay tahay sababteeda in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid la isku hallayn karo. Halkan waxaa ku sugnaa oo goobjoog u ahaa in gawaarida xamuulka xilliga tanba ay hadda soo galaan kana howlgalaan dekedda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha guud ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyihii saldhigga booliiska dekedda iyo ku-xigeenadiisii. Arrintan waa ay soo dhoweeyeen, iyadoona guddiga gaadiidleyda sidoo kale ay u arkeen inay tahay fursad weyn oo ay kaga mahadcelinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd in laga qaado xeyndaabka shaqaynta dekedda maalintii oo keliya, balse loo bedelay hadda in habeenkiina halkan ay ka howlgeli karaan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ugu horeyn hadlay mid ka mid ah guddiga gaadiidleyda oo arrintan u arkay inay tahay baahi weyn oo ay u qabeen, islamarkaana hadda loo dhammaystiray.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ciddii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo madaxda meesha timidna waa uga mahad celinaynaa inay shaqadaas ay dhaqaajiyeen, iyo madaxda guud ahaan meesha timid, maaryaha dekedda uu ku jiro. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in gaadiidku dhib buu ku qabay runtii inuu habeenkii la soo daayo, jagboontada laga soo daayo, haddana uu istaago laamiga asagoo aansa jirin dekeddu inay furan tahay. Marka haddii dekeddu habeenkii shaqayso, yacni guul weyn oo u soo hoyatay gaadiidka Soomaaliyeed waaye, waana ka mahad celinaynaa. Waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan leenahay ha laga sii ballaariyo inaannu habeenkii soo galno, habeenkii geerbaaska helno, habeenkii aan baxno.
Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa dhankiisa waxa uu xusay wixii hadda ka dambeeya dekedda magaalada Muqdisho in ay tahay dekad la jaanqaadaysa dekedaha kale ee adduunka, islamarkaana wixii habeen oo caawa uu ka bilowdaba ay ka howlgeli doonaan gaadiidyada xamuulka noocyadooda kala duwan.
Annaga waxay noo tahay habeen taariikhi weye, waa habeen aan mataqaanaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato, tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso jaamka iyo traafikada ka badiso, waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Allah tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta la wada shaqeeyo, dowladdana dabcan dakhli ayaa heli doontaa. Marka waa habeen taariikh ah.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa halkan ka hadlay oo ugu dambeyn hadalka qaatay, dhowr qodobna dul istaagay, isagoona sheegay in amniga caasimadda Muqdisho oo la isku hadlayn kara darteed ay sababtay in habeenkii gawaarida xamuulka ah ay halkan ka howlgalaan, maadaama maalintii keliya ay shaqayn jireen. Sidoo kale waxaa ku yaraanaya, ayuu yidhi, saxmadda maalintii ay dhalin jireen gawaaridan waaweyn ee xamuulka ah oo dhibaatada ay ku qabeen bulshada iyo gaadiidyada kale ee Muqdisho ka howlgala intooda kale.
In dekedooda ay habeenkii shaqayso waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragtaa dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalkaa kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheedoo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay yani ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka u soo kordhaya, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii la geysanaya. Waxaas oo dhan waxay tusaysaa calaamad nabadeed, waxay tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka guureen mugdigii, ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa. Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.